Baraarujin lahaynoo sadaqada faralka ah taa sunnahayna inay soo raacdo waa laga maarmaan. Dadka wixii wax heli karaya ee dhaqaale ahaan duruufta ay u saamaxayso, waxaa habboon inay casuumadaha kordhiyaan ama xoolaha la qalaya sunnaha ah, oo qofku 5 neef iyo 10 neef iyo ninba qofba wuxuu kari karayo uu dadka u qalo, kuwa jaarka ah iyo kuwa aynu ka soo warrannay ee goobaha ku xaraysan. Waxaynu ogsoonnahay xoolii way qaaliyoobeen, dad badan baan maraqba helinba. Waa arrin dhaba weeye arrintaas. Marka inay maraqii si ay u helaan, nebigu wuxuu dhiirinayey marka aad maraq samaysatay buu jaarka gaadhsiin. Marka in ciddii kari karaysa xoolaha qalaan ee casuumadaha badiyaan oo idcaamu dacaam waxa la yidhaha raashinka dadka laga dhargiyo, taana waynu baraarujinaynaa. Intaa waxaa sii raaca, maantaoo kale marka halkan la ysugu yimaado waxaa la baadin doonayaa waa cafis. Ilaahay baynu cafis ka doonaynaa subxaanahu wa tacaala, naxariis baynu ka rabnaa. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam goobtan fagaaraha ciidaha oo loo yaqaano musalla alciid, halka ciidda lagu tukado, waxaa la keeni jiray ragga, dumarka, carruurta iyo xataa xaawalayda ama dumarka aan daahirkaba ahayn ee dhiigga caadada leh, yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, iyagoo khayrkana soo xaadiraya, ducada muslimiintana soo xaadiraya. Kumayaal qof baa halkaa isugu imanaya, dhammaantood Ilaahay bay wada hor taagan yihiin, niyaddoodu Ilaahay bay ku jahaysan tahay, way faraxsan yihiin, waxay gudanayaan shaciiradaa weyn ama cibaadadaa weyn ee la ysugu imanayo ayay gudanayaan. Marka halkaa waxa aynu rajaynaynaa cafiskaynu soo helayna Ramadaan mid ka sii weyn inuu Ilaahay ciiddayna siiyo. Cafiskiisa Allahayna siiyo, cafiskiisa Allahayna siiyo. Waxaa markaa laynaga doonaya inaynu inaguna iscafino. Ciddii wax ay dhex mareen waa inay iscafiyaan. Dadka noocyadooda kala duwan cafiska waa in maanta la badiyaa. Siyaasiyiintay tahay inay badiyaan, madax dhaqameedka, qabaa'ilka, culimmada, rag iyo dumarka, ganacsatada, cid waloo xurgufiyaro dhex martaaba. Waxaa la doonayaa bulshadu siday u dhan tahay in ayaamahan qaaliga ee qiimaha badan, alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum, Ilaahay wuxuu leeyahay miyaydaan jeclayn inaan adigu idiin dhaafo? Inaan idiin dhaafo haddaad jeceshihiin oon idin cafiya, dee idinkuna iscafiya. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam maalin waloo Isniina iyo maalin waloo Khamiisaba camallada warbixintooda ayay malaa'igtu Ilaahay u gudbiyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa la dibdhigaayoo iyaga aan loo dembi dhaafin labada qofee dhexdooda waxyaallaan ee xurguf iyo xayraan iyo xadaafiiri dhex taallo. Ilaahay wuxuu idhaahdaa: andiruu haadayni xataa yastalixa. Labadaa qof u kaadiya ilaa intay heshiinayaan, intay heshiinayaan u kaadiya. Ma kari karno walaalayaal intaasoo liisina in laynaga reebo oo liiska Khamiista iyo ka Jimca, ka Isniinta iyo ka ku sii xiga iyo ka ku sii xiga, liis walba haddaad ka hadho waxaa laga yaabaa in geeriduba ka soo horraysaba iyadoonad cafiskii Ilaahay helin. Marka had iyo jeer fitnooyinkuna aakhiru zamaanka way iska badan yihiin, qardoofadaa iska badata, arrintaana waynu dhiiri gelinaynaa. Waxaa kalaynu baraarujinaynaa walaalayaal oo arrinta aad iyo aad inaynu hoosta uga xariiqna ay tahay, dadaal badan baynu soo samaynay Ramadaan, qur-aankaynu akhrinay, qiyaam iyo salaad baynu taagnay, waynu soomanayn, cibaadooyin kala duwan baynu la nimi. Waa inaynaan u qaadanin cibaadooyinkii la joojinayo la daynayo oo dabarka laynaga furay oo cibaadadii Ramadaan ay ku dhammaatay. Dad badanoo caamaha baa sidaa aaminsan. Fa rabbu Ramadaana huwa rabbu shuhuuri khayruhu. Ilaahii Ramadaan aynu caabudaynay waa Ilaaha bilaha kalena aynu caabudayno. Marka cibaadadii bay tahay halkii inaynu ka sii wadno, waayo tababarunbay ahayd intani, waa layna tababaraya, shidaalna waa laynoogu shubayay. Waxaana la doonayay si aynu hore ugu dhaqaaqno oo sannadka inta kale innagoo khayrka ku cabbaysan inaynu si dhaba u gudanno bilaha kale 11-ka. Ta laynaga doonaya taasay ahayd. Laakiin inaynu noqonno awr dabarkii laga furay oo u egaado qofkii sidii wax xoroobaya oo kale, arrintaa ka daaya. Maalan cibaadadii aynu gudanaynay taraawiixda iminka waxay isu rogaysaa un qiyaamuleyl iyo tahajud bay isu rogaysaa. Marka ama cishaa'iga dabadiisaad gudanaysaa ama salaadda subax ka hor baad u kacaysaa. Yaynaan joojinin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa sidaasuu faraya, ummaddana uu faraya. Asxaabigii buu yeedhay Cabdillaahi binu Camr bni Caas la odhanayay, nin daayar buu ahaa, xadiidkuna waa saxiix. Waxa uu ku uhi: yaa Cabdallaahi, laa takun midla fulaanin kaana yaquumu leyla uma taraka qiyaama.
Cabdilaahi ow, ninka hebel laydhaayoo kale ha la mid noqonin. Habeenkii buu cibaadaysan jira, wuu iska daayey. Nicmo rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Cabdilaahi ibnu Cumarna uu la hadla, wuxu uhi inankaasi waa inan wanaagsan hadduu habeenkii tukan lahaa. Taladii nebiguu qaatay. Intaa wixii ka dambeeyey in yar buu habeenkii seexan jiray. Taana waan baraarujin lahayn. Marka faral iyo sunnaba waxaynu ogaanaynaa ifkan waxa laynoo keeno waa inaynu Ilaahay caabudno, Alla yaqaan noqonno, Ilaahay ka edebsanno, amarkiisa qaadanno, aynaan ku gacan saydhin. Marka arrintan aad u adkaynayaa waxa weeye sidaa Ilaahay uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa inta yaqiintu ku imanayso.